Kulankan oo ahaa mid lagu furiyey nabadaynta beelaha walaala ah ee dhowaan diriirta ku dhex martay deegaanada koonfurta gobolka Sool ayaa lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaa shirkani ka soo qaybgalay wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyayaasha laamaha ciidanka, maayarka degmada Laascaanood iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sool. Sidoo kale waxaa madasha goobjoog ahaa odayaasha labada beelood ee maanta heshiisintooda loo fadhiyey. Ugu horreyn odayaasha ayaa dhankooda sheegay inay mar walba diyaar u yihiin sidii xal waarta looga gaadhi lahaa colaadda muddada dheer soo jiidanaysa ee u dhexaysa beelaha walaala ah ee degaa deegaanada koonfurta gobolka Sool.
Madax dhaqameed tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday codkale tahayba, waanu qaadanay, waanu soo dhawaynaynaa, waanuna qaadan jirnay, waana u dhaarannay. Saddex jeer baan ugu dhaartay berigii Puntland haysatay gobolkan, wafdidii hogaaminayay Cadde oo kuwa soo baxay labadan beelood hawshoodii waan u dhaartay. Tii 2015-kii Dharkeyngeeyo lagu galayna waan dhaartay. Tii berig dhowo jaamacadda Nugaal lagu galayna waan dhaartay. Saddex jeer baan u dhaartay labada beelood hawshooda iyo nabadoontooda.
Salaamaya intaba salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaa la yidhi dee hadalku hana gaabnaada, waxna ha laga gartee. Saddex qodob baad noo soo dhigtee, saddexduna dee wax ka yeel mooyaane wax ka dheh ma laha. Waanu qaadanay saddexdaba. Xaba joojintaanu qaadanay, waxaanu qaadanay nabadda inaanu soo dhaweyno, waxaanu qaadanay culimada iyo guddiyada naloo qabanayo.
Ka shaqayn jirtay ay tahay iyo sida ay hadda ugu diyaar yihiin iyo jawaabta ay bixiyeen baan runtii aad iyo aada uga mahadnaqaynaa. Dhacdo cusub baa dhacday runtii oo xanuun badan oo aan la filaynin oo runtii iyagana ceeb ku ah dhammaanteen haddii aynu nahay dadka gobolka degana ceeb inagu ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceebtaada kun og yahay ka koowaad looma sheego.
Aakhiran iyo awsadan intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahadinaynaa. Allah subxaana wa tacaala inoo ahaysiiyey oo inoo idmay oo inoo fasaxay inaynu isugu nimaadno shirkan walaalaheen dhiilada dhexdooda martay ah ee laga soo gurmaday dowladda Somaliland iyo madaxdeedii xulka ahayd ee lasoo xulay.
Sanadkii hore bil baynu u fadhinayoo dee hadalladii intii aan odhan lahayn nagaba dhammaade horaan usoo nidhi, tii unna kuma celcelin karno. Ilaah baanse waxaan weydiinaysanaynaa subxaana wa tacaala inuu arrintaa inaga soo afjaro. Ducadii un kolley weli waqtigeedii baa inoo dhiman, in wax kale laynoogu bedelayna waa laga yaabaaye, horena wax badan baynu u dacaynay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala.
Waa maxay canaantiisu? Waa hebelow sidee Alla kuu galay? Labadan beelood iyaguba intaa waa ordayeen, waxbaa u hagaagi waayey. Ciddaasaa dembigale oo farta lagu fiiqayaa. Cidda had iyo goor loo yeedhaa waa cidda ama reer magaalka ama cuqaasha ah. Fili mayna inay iyagu belada wadaan, ma filayno.
Mas-uuliyiinta ka socotay xukuumadda ayaa dhankooda sheegay in loo baahan yahay in la adkeeyo xal waarana laga gaadho sidii shaqaqadaasi aysan mar dambe u dhaceen. Waxaana ka mid ah hadalladooda.
Mas-uul idinku kama tiidin. Amarka aanu bixinay waxaa weeye gaarigii tignika ee lagu arkay aaggaa in la gubo. Marka hore ha la qabto, haddii la qaban waayana waa la gubaya. Wixii ku dhintana waa magla-aan. Odayaashii baa tihiin, hadda kuma aanaan talin karin inaad wada hadashaan sida meheradaha la gubayo. Dee waxaan u malaynaya waxay isleeyihiin qolada kale soo noqon mayso. Waa waabab yaryaro, waa la dhisanayaa, qolana ka tegi mayso, labada qolana ka kala tegi mayso. Khasab baanu ku wada dejinayna. Ciidanku waxay amar ku haystaan waxa weeye qolo waliba inay guryaheeda ku noqoto, idinkuna inaad odayaashiinu inaad dadka ku celisaan magaalooyinkii. Waxaanu idin faraynaa odayaasheedii baa tihiin iyo dadka kale dee dhexdhexaadka ah, waxa weeye dagaalkaasi inuu kaa inoogu dambeeyo.
Saakaa isugu kiin horeysa, annakuna saaka isugumaanaan kiin yeedhin inaa halkan ku wada hadashaan.
Halkan waxaan anaku idinka jeedinaynaana waa go'aamo. Cidda go'aamada idinku garnaqaysana halkan waan idinka jeedinayna. Labadiina qolena wuxuunaanu uga baahannahay waayeelkooda ee odayaashooda fadhiya inuu oday qolo walba oday u tiraabo oo uu yidhaahdo xabad joojintii culimada iyo ay noola yimaadeen iyo xukuumadda diyaar baanu nahay. Waa laba, nabadgelyana diyaar baanu nahay. Waa saddex, inaanu wada hadallo xakamkaa hor fadhiisanana diyaar baanu nahay. Saddexdaa intaa marka halkaa ka caddaysaan, waxaa halkan dabadeedna aydin hor fadhiisanaysaan oo isu kiin keenaya oo wakti idiin qabo xil saaray in ay maxaanku dhahdaayey soo xadido tirada culimada gartaa naqaysa.
Ujeedo go'aan fulin xukuumadeed. Guddida dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu soo u soo xil saaray xallinta khilaafaadka iyo shaqaaqada dhex martay labada beelood ee Khayr Cabdi iyo Baarasame.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Laascaanood.